Nothing, wax la badbaadiy ma jirto. Maanta saaka waxaa u malaynaya ilmihii saaka xataa waxay cabaan oo qudaar iyo yaanyo iyo maba lahan. Haa, dabkay wada raaceen, dharab haba sheegin bal.
Waa dareemi karti, maxaan ku idhaahdaa, ninkii hilib gadaaye, ninkii maacuun gadaaye, ninkii dhar gadaaye, ninkii, maxaan ku idhahdaa, electronic gadaaye, ninkii kob gadaaye, maanta meeshaanu ka taagan yahay. Qadar Alla horta waa lagu qancaa.
Gebi ahaanba waxaa basbeelay qeybaha kala duwan ee suuqa labaad ee ugu weyn ee Suuq Bacaad kadib dab shalay ee abbaara 11-kii iyo bar halkan ka kacay. Muddo 6 saacadood oo xiriir ah ayaa la xaqiijiyey in dabku uu halkan ka socday, islamarkaana lagu guulaysan waayey in dabkaas si dhaqso ah loo damiyo. Dadku waxa ay kala garan la'yihiin qof walba halkii uu ku yaalay dukaankiisa ama carwada uu markaasi halkan ku lahaa. Waxa ka nool oo keliya waxa ay tahay jiingadaha iyo sidoo kale alwaaxyadii xarumihii halkan ku yaallay oo dhammaan ku wada basbeelay dabkii halkan ka kacay. Sidoo kale ma jirto wax ganacsatadu ay kala baxeen ama ay ka badbaadsadeen hantidooda halkan ku jirta, waxaana dadku ay sheegeen in ay ku ceertoobeen dabkii xalay halkan ka kacay. Qaar ka mid ah dadka ayaan la hadalnay innagoo weydiinay bal dabkan kacay iyo sida uu u saameeyey, iyagoo sheegay in markaasi aysan jirin gebi ahaanba wax ka badbaaday dabkii xalay ka kacay Suuq Bacaad.
Xaquuqaa leenahay, dadka magaaladan ku dhashaanahay, ku koray, waxa hantideenni waa baaba'day. Waxaan u baahannahay anaga meeshaan inaan laga shaqeeyo, inaan ku soo noqono, waayo xaquuqaan leenahay. Meeshaan waxaa loo baahan yahay dabka markoo kaco, annaga dalkeennaan joognaa, dal shisheeye ma joogno. Waxaa la rabaa in nala badbaadiyo oo dabdamisna loo soo diro. Way dhici weyse. Hadday dhici weyse marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo inaan soo laabanno.
Waayahay, ka waran baaxadda ee dabka gaaray meeshaan iyo goobihii ganacsi wax laga badbaadiyey?
Wax badbaadaba ma jiraan. Dabka ilaa wuxuu ka soo bilowda xaafadaha, suuqiyo laamigoo imaada. Idinkaba waa u jeediin, indhaha ma li'idiin. Wax walbana saaad u jeediinay u dhaceen, wax laga badbaadiyna ma jiraan. Waxaa codsanayaa maamulka inay annaga noo soo gurmadaan ee ka shaqeeyaan meeshaasaa ku soo noqo laheen.
Anaga waxaan dadka suuqan ku ganacsado bacadlayaasha. Debka wakhtiga uu bilowday, qaabka markaas u fiday oo jihada xagga ahayd oo dhankan wuxuu aadaya qubqacda. Rajada aan qabno ahayd, maxaan ku radaa, dibkan inuu imaan karin. Waxyaabahaas marka waxay ahayd waxyaabaha ugu weyn oo anaga aan filanaynay. Wallahi horta khasaaradu way baaxad weyntaa, sababtoo ah suuqa laga soo bilaabay qandalka, lagu geeyey laamiga, lagu geeyey masaajidka, everything, jiha kastoo suuqaan ah wuu saameeyey. Macnaha problemada ugu weyn marka aan filaynay aan aragnaa waxaa ka mid ah debka jihada u socda. Horta kowaa laga leexiyey. Wuxuu u socday jiha oo, maxaan ku idhahdaa, xagga ah, wuu soo leexday. Qaabka u socdana waxay ahayd qaab oo isleedahay niihow waxaan waxaa waaye wax ula talagal ah, sababtoo ah wuxuu sameynayay qaab oo si xuuliya inuu soo socdo. Wuxuu sameeyey low laamiga tegey. Gurmudkuna wuxuu ahaa mid aad daciif u ah, sababtoo ah booyadda oo xataa wax rusheynaysa, waxyaabaa dhalishan oo waxyaabaan ka caban waxaa ka mid ah booyadda wax rusheynaysay biyaheeda macnaha aad oo daciif u ahaa. Waa dareemi karti, maxaan ku idhaahdaa, ninkii hilib gadaaye, ninkii maacuun gadaaye, ninkii dhar gadaaye, ninkii, maxaan ku idhahdaa, electronic gadaaye, ninkii kob gadaaye, maanta meeshaanu ka taagan yahay. Qadar Alla horta waa lagu qancaa, oo sababta ah masiibada wax ka weyn oo musiibadan rab wax xag Alla ka timid waayo. Hantina waa la helaa. Shal anaga waxaan waxaa waaye ana hadda ugar ana meeshan suuqan 5 sana hadda joogaa. Shantaas sana oo aan joogo waxay ahayd midaan ku qanacsanaa. Arsaaqadeeda Ilaaha bixiyo, waana helaynaa, wax weyn mayno.
Sandaqada igu tiilo dukaan waa iga gubtay, waxna xataa lagama bixin.
Maxaad ku iibinaysaa sandaqada marka?
Dharaan ku gadaay, dhar. Waa kan.
Ma hadda kugu horreysa hanti halkan kaaga gubatay mise horey bay kaaga gubatay?
Saddex jeeray gubatay, markaan ugu saddexa. Mar hore waa gubatay, marka oo handalo kaleeto waa gubatay, markaan ugu saddexa.
Maxaa kaaga badbaadaada?
Alxamdulilah, xabadiga ma badbaadi, waa iska fiicanha laakiin.
Wallaahi waxba nothing, wax la badbaadiy ma jirto. Maanta saaka waxaa u malaynaya ilmihii saaka xataa waxay cabaan oo qudaar iyo yaanyo iyo maba lahan. Haa, dabkay wada raaceen, dharab haba sheegin bal. Haa, culeyskaasaa jiro. Marka waxaan kaloo dhihi lahaa dowladda hoosena waa ha dadaasho. Wax kaloo tala ahaan ku darsa lahayne, suuqan dad badana hanti la'aan ku naqday, dhibaato kale ayaa hadda loo sii horseedin. Xaalado badanaa jiro, wax qarsoon ma lahan. Baryahan waxaa jiro wajaan walba meelay ku dhacoosaa. Tusaale ahaan markaa usoo qaato, waxaa waaye Xamarweyne oo kale masiibadan camal ku dhacday. Masiibada markay ku dhacdana waxaa waaye dowladdii soo faragelisay. Dowladda hoose iyada shaqada qabsan lahaydna waa laga dulboodo. Waxaa waaye rag kaloo dowladda dhexe eh ka socdo, wakiil ah oo shaarka madaxweynaha isticmaalayo baa la wareega Xamarweyne. Ganacsatada iyagoo qaylinayaan, dhibaatada sheeganayaan, hadalkooda meel waa laga soo saari waaye. Ganacsatada horta dhibaato weynaa gaartay. Dhibaatadan horta weligeed ma aydan dhicin, waa midda ugu horeysay.
Mid badanoo aad u xanuun badanna waaye. Ganacsatada waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay ha u dhib dhaamo masiibadii gaartay, saqiir ka dhintana Allah u naxariisto, saas waaye. Bacdalintaas markaan ka dhammaadan waxaan dhihi lahay waddanka horta dowladda hoosaa ka jirto. Gobolka Banaadir dowladda hoose way dadaashay, laakiin sida la rabay ma aydan u geysanin. Markii meeshaa la daminayo biyahana, meesha waxaan goobjoogaan ahayn, biyihii meesha kor loogu shubi lahaa hoosaa loogu shubooba, sidii geed la waraabinayo camal. Waxyaalaha oo wax la daminayana dadka in khibrad loo soo baraa waaye. Wacyigelinaa jirto oo lagu baro khibradda, ha la soo baro, adeegaasna ha lagu dadaalo.
Kana markii la fiiriyo baaxadda uu sameeyey, xoogaa waxaa noo muuqanaysa ganacsatada haddaan nahay dadka oo ku hanti beela meesha, gurmadka dowladda ay fidisay oo qorshe xumo aad iyo aad u weyn ay ka muuqatay. Gobolka Banaadir ha ugu horeeyo, soo daahis hore ayadoo jirtay, haddana isbarbaryaac dhexdooda ah inuu jiray oo waxyaabaha khasaaraha badiyey oo qayb ka tahay. Faahfaahin haddaa idinka siiyo, suuqa wuxuu leeyahay qaybo kala gedisan oo maacuun qayb lagu gadaa jirto, qayb dhar lagu gadaa jirto, qayb dahab lagu gadaa jirto. Intaba waxaa waaye wax ka badbaaday oo haba yaraatee la dhihi kara maanta intaasaa ka badbaaday ma jiraan. Dadka ganacsatada oo halkaa ku sugnaana wax u badbaaday oo la dhihi kara 1% xataa ma jiraan. Maxaa yeelay dadka intooda badan qofka haddooba wax la bixi lahaa xataa meel oo wax marsiiyo waaye, waddooyinka oo aad cariiri u ahaa waxyaabahaasaa sabab u ahaa. Marka waxoogaa waxaan tabanaynaa in oo gurmadka gobolka Banaadir inuu aad u liitay.
Maxamed Iilo, Universal TV, Suuq Bacaad.